Badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse ayaa kiis mag ah ugu kala wareejiyey degmada Qorilugud beelaha ood wadaagta ee Xasan Cabdile iyo Wacays Aadan oo wada dega deegaanadan gobolka Buuhoodle. Caaqil Baashe Jaamac Gurayare oo ku hadlayay afka beesha magtaasi bixinaysa ayaa ku wareejiyey cuqaashii ka socotay beesha Wacays Aadan xoolahaasi.
Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Baashe Jaamac Faarax Gurayare, ku magac dheer, waxaan saaka halkan ku wareejiyey mag dhan 81 halaad. Magtaasi waa mag horena aanu wax u kala qaadanay, iminkana wax nagu baaqi yihiin. Magta qiimaheedu marka hore heshiiskeedu 150 buu ahaa. Saaka waxaan halkan ku wareejiyey 83, 11 ay lacag tahay oo min 400 tahay, 72na ay dhogor tahay. Waxaa baaqi uga ah 30 halaad. Muddo 33 bilooda ayaan u qaatay, waana laygu siiyo, lay oggolaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniguna insha Allah muddadaasaan ku bixin doonaa. Waxaan iminka ku wareejinayaa, gelina waa wareejiyo, waa la tirsaday, lacagtiina waxaan ku wareejinayaa Jiif Caaqil Maxamuud Cabdi Hiired. Iga guddoon, Jiif Caaqil, Jiif Caaqil, iga guddoon.
Geesta kale, Caaqil Maxamed Nuux Sanweyne iyo Caaqil Maxamuud Cabdi Hiire oo iyagu magtaasi kala wareegayay beesha Xasan Cabdile ayaa yidhi:
Waanu qaadanay magtaa uu sheegay caaqilku, 150 bay ahayd. Dhulbahantaha kale iyo habarjacda kale ma ahayne, annagay rees noo xeeran tahay. Waa hadalka waa la caddeeyaa, annagay raasaan noo xeeran tahay haddaanu Xasan Cabdilinayo, haddaanu waxaysaanahay. Marka waanu qaadanay, 30 geelaa noo hadhay, iyagana 3 bilood baanu ku ballannay. Kii wixii horena waanu qaadanay. Waxaanu doonaynaa xoolahaanu qaadanay Ilaahay noo barakeeyo, raaskiina Ilaahay u sii barakeeyo. Annagana waxaa nala gudboon inaannu ku samirno oo qaadanno arrintana. Dee in Ilaahay wax Ilaahay meel ka soo maraa ma jiraane. Dee arrintaa maxruumkaa dhintana Ilaah naxariisto, tiisimu baa gashay.
Kulankan la isugu yimi oo qorshihiisu yahay in lagu kala qaato diyo ay ku kala qaadanayaan laba ardaa oo ah Wacays Aadan iyo Xasan Cabdille. Waxaanu ku faraxsannahay dadaalka iyo ku talagalka iyo qorshaha iyo sida ay nabadda u xejiyeen iyo sida ay qoladii geeradu ku dhacday u samirtay.
Gebagabadiina, Mustafe Xaaji Cabdi Muuse, badhasaabka gobolka Buuhoodle, ayaa ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadan gobolka Buuhoodle, isagoona u soo jeediyey in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo amniga guud ahaanba gobolka Buuhoodle, islamarkaana u mahad celiyey labada beelood ee maanta magtaasi kula kala wareegaya degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Mustafe Cabdi Xaaji Muuse, badhasaabka gobolka Buuhoodle, ayaa ku heelan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta deegaanadan gobolka Buuhoodle. Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Qorilugud, Buuhoodle.